Xoogaalo noqoshada sixir bararka ama kor u kaca qiimaha maciishada wuu iska kooban yahay, oo dee horta dalku haddii aanu isagu wax la soo bixin oo aanu waxna dhoofin, waxa uu isticmaalayaana aanu dalka kala soo bixin oo aanu isku filnayn, dee dibadda laga xukumaa. Wax walba waynu soo iibsanaa, waxaasuna dee maalin walba dee qiimahooda wuu isbedelayaa. Iminka wax waliba, hadday tahay shidaal iyo hadday tahay waxyaalihii maceeshada ee la cunayey iyo hadday tahay electroniga iyo waxyaalaha kale ee maaragtay, dhammaantood mid waliba halkiisa ayuu sare uga kacay. Kulligoodna midna innaga inooma soo baxeen, mid walba waynu soo iibsanaa. Xitaa nooligii maraakiibtii iyo transportationkii keenayey qudhiisa, saa xildhibaanada horeba ay ka dhawaajeen, ayaa sare u kacay. Markaa sare u kacan waxaa xoogaalo noqoshadiis waxa weeye, waxa markaynu wax la soo baxno ee dalkeenna ay wax inooga soo baxaan ayay hoosu dhacu imanayaa, ee annagu aan isku filnaansho samayno. Inta aynu dibadda ku xidhannahay ee aynu xitaa nimankeenna ganacsatada ah ee shaqaysanayaana ay camirayaan beero dalal kale ku yaalla oo loo beerayo oo lacagtooda lagu beero, way fiicnaan lahayd in dalka gudihiisa haddii aanay mar wada hamuraha had iyo jeer waa wax walba waxay u baahan yihiin tadriiji iyo in sare maaragtay si tallaabo tallaabo ah loo socodsiiyo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa horta ganacsatadu 30% waxaan ay ku shaqaystaan, lacagtan ay ku shaqaysanayaan dibadda alaabta inooga doonayaan, 30% ka mid ah dalka ha inoo geliyeen. Markay sanad ama laba joogtana dee 50% ha geliyeen. Waxaa laga yaabaa sanadka saddexaad ama ka afraad inay isu beddesho in 100% waxyaalaha baahideenu inay dalka inooga soo baxaan. Haddii aanu siyaasaddaa yeelanno way fiicnaan lahayd. Dowladdana waan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey sidaa ay yidhaahdeen, ama cashuur dhaaf ha samayso ama dee tabaabusho kaleba ha gashee, dowladdu inay xil weyn iska saarto waxyaalaha quutal daruuriga ah ee aan laga maarmaynin, ay u horeeyaan waxyaalaha dee maarata daruuriyaadka ah. Taas baan soo jeedin lahaa. Waxaa kale oo jira aan tilmaami lahaa, si iminka xoolo miyi baynu lahayn oo aynu lafdhabar inoo ahaa innaga dhaqaalaheenna. Xoolihii miyiga waa laga soo jeedaa oo iminka dad waaweyn oo da'a mooyaane dhallinyaro iminka xanaanaysa oo tabaabushaysa oo maaragtay tacab gelisaa ma jirto. Dhallinyaradii iyo dadkii da'da yaraa magaaladay soo wada galeen. Reer kasta oo miyiga yiiloo 10 qoys ahaa, 10 qof ahaa, maanta laba ama saddex, odagii iyo islaantii ay u horeeyaan ayaa ku hadhay. Kuwaasuna dee tacabkoodii wuu jeestay oo waxba ma soo saari, wax soo saari maayaan. Markii dhallinyaradii magaalada soo gashayna culays unbay magaaladii keeneen oo xirfad ay ku shaqeeyaan oo wax ku soo saaraan may keenin. Waxay keeneen inay noqdeen mustahlikiin baahanayaal ah oo aan waxba soo saarin oo intaaj lahayn. Markaa waxaan soo jeedin lahaa ADB-yadan magaalooyinka koonayaasheeda laga oodo horta intaas loo lagu magaalooyinka laga daayo, tuulooyinkii iyo degaanadii ay xooluhu joogeen wixii loogu qaban karo loogu qabto, lagu caawiyo dhulkii wax soo saarku dee ka imanaya ee baadiye ahaa, oo dadkan la soo xiraynaya halkan la wada keenayo, dabeetana garaam kaadhka yar loo goynayo, waxyaalaha dhaqaala burburka lafdhabarka ka ah ee ugu horreeya weeye. Marka haddii aan layska awoodin meelaha ay wax ka dumayaan ee dhaqaalehenu ka dumayo, oo ay u horeyso dadka xeryaha magaalada koonayaasheeda looga ooday iyo qaadkan dhiigbaxa ah ee aan qorshaysnayn ee aan waxba lagu bedelanayn ee isaguna dollarka kaashkaa ku baxaya, labaduba waxa weeyaan waa masaa'ibka ina haystee u baahan in wax laga qabto. Wasala Allahu calaa.